Dowladda hoose ee degmada Gabiley waa mid xilligani qorshaysay curinta fikro lagu dabar jarayo la dagaalanka fakhriga iyo saboolnimada, islamarkaasina diyaarisay barnaamijyo lagu daryeelayo dadka danyarta ah, looguna abuurayo meherado iyo goobo ay ku maareeyaan noloshooda. Iyadoo dowladda hoose ee degmada Gabiley oo hogaamiye maayarka Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi ay horey gobolka Gabiley uga daafurtay xafiiska hay'adda diiwaanka sakada iyo samafalka gobolka Gabiley oo aan guud ahaan ka jirin gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan marka laga reebo xafiiska heer qaran ee Somaliland. Waana tallaabo dowladda hoose kor ugu qaadayso dareen la wadaagga dadka danyartaa. Iyadoo dowladda hoose ee degmada Gabileyna si wada xoojinta dadaalada loogu jiro danaynta dadka danyartaa, ayaa waxay maanta dowladda hoose iyadoo kaashanaysa xafiiska hay'adda diiwaanka sakada ee samafalka gobolka Gabiley ay 100 qoys u samaysay kaabis dhaqaale. Mashruucani dowladda hoose ee degmada Gabiley ay ku maalgelisay $50,000 ayaa ah mashruucii ugu horreeyey ee guud ahaan Somaliland, gaar ahaana dowladda hoose dalka, markii ugu horreysay ka hirgelay gobolka Gabiley. Waana nidaam horseedaya in gobolka Gabiley sanadaha soo socda laga waayo qof danyara. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadani 100-ka qof kaabista dhaqaale loogu sameynayey maayarka Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi, barasaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayar ku-xigeenka, xogayaha fulinta iyo gudoomiyaha xafiiska hay'adda diiwaanka sakada ee gobolka Gabiley Xamse Xabeeb, xildhibaanada golaha deegaanka, cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gabiley. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xafiiska diiwaanka sakada iyo samafalka gobolka Gabiley Sheekh Xamse Xabeeb, Mustafa Boos iyo sidoo kale Sheekh Makaawi oo ku dheeraaday muhiimadda kaabistani dhaqaale ay u leedahay dadka danyarta.
2 bilood un ka hor waxa aynu halkan ka furnay oo halkan lagu qabtay xaflad lagu daahfurayey diiwaanka sekada iyo samafalka ee gobolka, oo tacab fara badan iyo kharash badan ay ku bixisay dowladda hoose ee Gabiley, iyada oo ay bilow ka ahaayeen maayarka iyo xildhibaanadu, khayr Allaha siiya. Xafiiskaa diiwaankee la sameeyey looma samayn dabcan inuu iska fadhiye, inuu bulshada wax ku soo kordhiyo oo khayr iyo wanaag uu u horseedo, wax badan u qabtaa loo sameeyey. Laba qorshe ayaabaynu bilownay. Qorshihii koowaad wuxuu ahaa inaynu diiwaan gelinay 50 hablood oo insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxbarashadoodii intii badnayd ay bilaabantay, intii kalena aynu rajaynayno bishan gabagabadeeda inaynu dhammaystirno insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Qorshaha labaad ee aynu bilownay oo isaguna maanta xafladiisa aynu u fadhinaa waa qorshaha ama barnaamijka la yidhaahdo maalgelinta danyarta magaalada Gabiley. Waxaynu u baahannahay, bulshadu waa laba qaybood, waa dabaqad sare iyo dabaqad hoose. Dabaqadda hoose lafteedu in loo fikiro, kor loo qaado oo wax la geliyo oo la caawiyo waa wax markaa ay mudan yihiin, waana waxa Ilaahay subxaana wa tacaala u sharciyeeyeyba sekada iyo sadaqaadka iyo in wax laysa siiyo. Qorshaha markii aan usoo bandhigayey maayarka, waxaan rajaynayey oo niyaddayda ka guuxayey 10 qof, 15 qof baa ka guuxayey, 20 qof inaynu bilowno, meelaha hadday ugu badato 30 qof, oo aan islahaa 10,000 iyo 15,000 iyo waxbaad heli doontaan. Laakiin waxaa cajaa'ib ah in laynaga aqbalay in la maalgeliyo 100 qof oo magaalada degan, oo marka waxa weye la siiyo lacag ah $50,000, qof kastana la siinayo $500 insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dadka ciddii hadhay iyo ummadda kaleba maxaanu u haynaa? Maxaase qorshayaal kalea? Dadka ciddii aanu ka reebnay qorshaha waa saan sheegnay oo 1000 qof waxay u baahan yihiin 100 qof in la gaadhsiiyaa, waa gacantaasoo dhegta la gelinayo, wax fudud maaha. Doorarka dambe insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaa way soconaysaa, oo markan iyo mar kale iyo mar kaleba waa la samaynayaa. Cid kasta oo shuruudda waafaqaysa oo nidaamka loo dejiyey waafaqaysa, cid ka hor istaagaysaa ma jirtay, maalgelintaa uu ka faa'iidaysanaya insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Qof kasta oo aanu mudnayn insha Allahu tabaaraka wa tacaala 100% waxaanu ka dadaalaynaa oo Ilaahay nagu ogyahay inaanu masaakiinta waxooda qaadanin. Waa suuragal inay si uun xabadi noo hoos martiya laba, laakiin dadaalka iyaga iyo waxaanu haynoo dhan waxaanu isugu geynaynaa in wixii la bixinayo dowladdu bixinayso ama muxsiniintu bixinayaan ama dadka kale ganacsatada ee waddanka jooga ay bixinayaan, ciddii u mudnayd in la gaadhsiiyo, faraha laga saaro.
Barnaamijkaasoo magaciisu yahay maalgelinta danyarta magaalada Gabiley, maalgelintaasuu fulinayo xafiiska diiwaanka sakada ee magaalada Gabiley dhowaan laga sameeyey, asaaskiisana ay lahayd dowladda hoose iyo maayarka iyo xildhibaanada golaha deegaanku. Maalgelinta maanta aynu u fadhino lafteeda, hantida iyo waxaa la bixinayana ay leedahiin dowladda hoose oo uu hogaaminayo maayarku. Intaan ogahay dalka kamay dhicin Somaliland in dad intaa leeg inta la isugu yeedho maalgelin la siiyo, welibana aan dulsaar lahayn, welibana 50%-na laga dhaafo. Weli dalka kamay dhicin. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo oo dadka danyartaa kor loogu qaadayo.
Waxaa kaloon aada ugu dhiirigelinayaa bulshada kale, hadday tahay ganacsato, Hadday tahay dadka kale ee iyaguna shaqaysta ee aan ganacsi laakiin ka shaqaysana, laakiin xoogooda ku shaqaysta ama shaqaalo u ah hay'adaha, inay ka qayb qaataan hawshan oo ay iyaguna saamigooda ku darsadaan insha Allah. Dadka kale ee iyaguna bulshada gobolka ee ku dhaqan dibadda iyo lafteena waxaan aada ugu dhiirigelinaynaa inay ka soo qayb qaataan hawshan khayriga ah ee loogu talagalay bulshada inteedii danyarta ahayd in kor loo soo kiciyo noloshooda, markaasi loo soo gaadhsiiyo markaasi heer dabaqada dhexe ah.
Maanta waxa weeyaan 100 qof oo maalgelin loogu sameynayo, oo sida laynoo sheegay maalgelintaasi waxayaan amaah waxa weeyaan ay tahay, weliba la yidhi hadduu qofka amaahda haddii uu bar soo celiyo inta kale markaa waa laga dhaafaya. Runtii waa baabulixsaan weeye, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mahadda Ilaahay dabadeed waxaa runtii mahad leh maayirka waxa weeye Maxadamiin iyo tiimka markaa uu hogaaminayo oo waxa weeyaan golaha deegaanka la shaqaynaya. Waana arrin runtii taariikhiya oo dayasho lahoo dad badan inoogu dayan doonaan oo taariikhdana markaa u geli doonta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaa inuu uga dhigo fii miisaani xasanaatihim dadaalkooda ay dadaalayaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal, salaadiin, waxgarad oo soo dhoweeyey barnaamijkani markii ugu horreysay ka hirgalay Somaliland.
Oo danyarta gobolka ama degmada Gabiley teeda xaafadood ku nool la isugu keeno oo deeq loogu qaybiyo, deeqdaas oo ah hal abuurka ganacsiga yaryar lagu soo kobcinayo. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maayarka iyo golaha deegaanka iyo inta kale ee ka soo qayb gashay ama ka qayb qaadatayba. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, aad baad u mahadsantihiin.
Barnaamijkan maanta halkan laga bilaabay waa barnaamijkii Gabiley ay ku caanka ahayd weeyaan. Nabadgelyo haddii la abuurayo, gobolkana laga abuuraa. Shay dowladda ku adag haddii la abuurayo, halkana waa laab oo laabkana lagu horta lagu eegaa. Iskaa wuxuu qabsadii maanta waddanka wada gaadhay halkana laga bilaabo. Maantana barnaamijkaa khayrigaa ee waxbixinta ah ee danyarta lagu maalgelinayo, barnaamij lagu daydo waa kii ugu fiicana. Berri gobolladoo dhan baad ku arki doontaa. Waa wax Gabiley iska leedahay, moogtahay.
100-ka qof ee tijaabada wanaagsan laga dhigayo, waxaan leeyahay mas'uuliyad weyn baa maanta laydin dhiibay. Waxaad tusaale u tihiin boqolaalka ama kumanaanka dambe ee ka qayb qaadan doona ama ku guulaysan doona sidaad maanta idinku guulaysateen ama xilka laydinku dhiibay. Tusaalaad u tihiin sida wanaagsan eed midho uga dhalisaan iyo sida fiican ee aada ammaanada u ilaalisaan ama aada u soo celisaan. Tusaale wanaagsan oo xafiiska sakada iyo maamulka golaha degaankaba u noqon doonta inay hawsha sii wadaan ama ay u helaan niyad adag ayay noqonaysaa.
Waa madal aan nooceeda weli aynaan ku qaban Somaliland. Waa xafiiskii diiwaanu sakaha ee gobolka Gabiley ee la aasaasay dhowaan, oo maanta maalgelintii ugu horreysay 100-kii qof ee ka mid ahaa kumanaanka qof ee magaalada Gabiley u fidinaya maalgelin lagu maalgelinayo sidii ay u hagaajin lahaayeen danahooga iyo meheradahooga danyartaas. Waa wax lagu farxo run ahaantii. Gabiley waxay noqotay meeshii ugu horreysay, gobolkii ugu horreeyey, degmadii ugu horreysay ee laga furo xafiiska diiwaanu sakaha. Ma hadda Ilaahay ka soko waxa iskale madaxda gobolka iyo degmada, gaar ahaan meeyarka magaalada iyo culimaadudiinkii la garab gashay.
Run ahaantiina waa waxaynu u baahannahay oo bulshadeennu u baahan tahay in la maalgeliya. Maalgelintaasoo aan ahayn mid interest leh, oon ahayn, maxaan ku idhahdaaye, ahayn mid deyn leh oo deyn lagu siinayo. Xitaa kuwa bankiga markaad eegto, baankankayga aad eegto, dadka waxbaa la yar duldhigaayo, waxa la yidhahdaa waa kharashkii baa kulle la yidhahdaa. Markana waxaad hesheenba maalgelin bilaasha oo 150 laydinka dhaafayo. Magaaladeenu markaad eegto, run ahaantii intaa iyo in ka badan baqaad baa lagu cunaa maalin walba. Waxaa laga yaabaa intaa haddaynu maalin walba dhigi lahayn inay 100 iyo maaha 110,000 aynu dhaafi lahayn baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa intii la sugaaba malaha waa annaga wey, intii dambe intii ka harsan wey. Lacag jeclad ma xagga dambe la yar dhigtee, kolley waan kasoo qayb geli doonaa, waanan kusoo dari doonaa, si fiican waan uga qayb geli doonaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maayarka Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdiye, barsaabka gobolka Gabiley, oo faahfaahiyey ujeedada mashruucani.
Barnaamijkani waa barnaamij cusub Oo inugu cusub gobol ahaan iyo degmo ahaan, laga yaabo Somaliland lafteeda inuu ku cusub yahay marka loo eego xagga dowladda. Xafiiska diiwaanka sekada, siduu Sheekh Xamse ka warramay, waxaynu bilownay ama la furay 2 bilood ka hor. Ujeeddada ugu weyn ee xafiiskan, isagoo aan gobollada kale ka jirin, aynu u samaynay waxa ahayd inuu si toosa u maalgeliyo ama u bedelo nolosha dadka danyarta ee reer Gabiley. Maantoo 2 bilood laga joogana waynagaa arkana sidii aynu ka fulanay iyo si ka wanaagsan bay runtii u shaqaynayaan. Innagoo xafiisku lababa isugu jiro, samafal iyo sakaba isugu jiro. Markaa wixii samafala iyo wixii saka ah ee dadkaa danyartaa la siinayo, dowladda hoose iyo golaha deegaanku ujeeddada ugu talagaleen waxa weeye in xafiiska qarashaadkiisa dowladda hoose ee Gabiley ay wada qabto, shakhsi iyo koox iyo shirkad wixii ay bixiyaan ama dowladna uu noqdo wax si dadka si toosa u gaadha. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala bilowgii iyo taayir dhaqaajintiina waynagaa maanta u joogno, dowladda hoose ee Gabiley baa samaysay. Ujeeddadaan u sameynaynaana waxa weeye dadka laftoodu ay dareemaan cidda koowaad ee lexejeclada dadku inay saaran tahay iyo mas-uuliyaddooda dowladda. Annagoo ka maamul ahaan dadkaa danyartaa dee qorshaha way noogu jiraan mar walba. Waxyaalaha qaar si dadban baa noloshooda qayb uga tahay, oo mashruuc kastoo aanu samayno cidda koowaad ee ka faa'iidaysataa waa dadka danyarta. Waxa ugu yar waashmaan iyo nadiifiso qoysaska danyartaa baa noqda. Tanna waa tu aynu doonayno inay dadkii noloshoodii si toosa ay u saamayso. Waxaynu rabnaa insha Allah inaad ka kaaftoontaan su-aal. Waxaynu rabnaa inay noloshiinu halkay maanta taagan tahay ka wanaagsanaato. Waxaynu doonaynaa in magaaladeennan iyo gobolkeennaba laga waayo cid baahan ee aynu noqonno cid dadka baahan wax tarta. Waynanu samayn karnaa. Fariinta ugu weyn waxaan weeyi aanu diranaa waxa ay saaran tahay boqolkiinaa qof ee maanta mashruucan lagu bilaabay. Lacagtaa $50,000 ee maanta aanu arrintaa ku bilaabano ee golaha deegaanka ee Gabiley ansixiyey markaanu fikirka usoo bandhignay, idinka la idinku bilaabayo sidii waxa weeye waa tijaabadii u horreysay ee xafiiskani samaynayo oo idinkaa nasiib u helay in laydinku tijaabiyo. Sidaa daraaddeed hadba sidaad xilka isku saartaan waxay noqon doontaa wax ama mashruucaasi sii wada oo hamigaa aynu leenahay hirgeliya, ama waxay noqon doontaa wax curyaamiya oo niyajab ku keena xafiiskii iyo dadkii idiin heelanaa ee doonayay noloshiina bedelaan. Marka inaad xil gaara iska saartaan ayaanu aad iyo aad idinku dardaaranaa, waananu idinku duceynaynaa inuu Ilaahay lacagtaa maanta laydin siinaya kooban ee 500 ah uu berri ka maalin malaayiin idinka dhigo. Waxaanu doonaynaa hawshan aynu samaynaynaa inay iyada lafteedu nolosheenna caadigaa wax ka beddesho. Markii laydin soo xulayey, ma reernimaa laydinku soo xulay? Cuqaal baa idin hor ka casay? Ma dad sharaf laa gacanta idin hayey? Intaa midna may ahayn. Waxaa laydinku soo xulay inaad tihiin muwaadiniin reer Somaliland, muwaadiniin reer Gabileya, muwaadiniin ku kala nool afartaa xaafadood ee magaalada. Waxaa ma wax ka hooseeya baa jiray? Waxaynu doonaynaa intaa wax ka hooseeya inaanay jirin. Intaa waxa ka hooseeya nolosheenna ma anfac. Qabyaalada ee qaraabakiila ee waxa maangaabku iskugu sheekeeya nolosha horumarkeeda keeni mayso. Wadajirka iyo dowladnimada ayaa ay ummaddu wax ku noqotaa. Dunida horumarantayna ilaa ay taa sameeyaan meel may gaadhin.
Inaynu mashruucii aynu runtiidii diiwaanka sekada iyo samafalka aynu halkan kaga dhawaaqnay, maantana hawsheedii koowaad halkan wax loogu qabanayo dadkii danyarta ahaa ee la maalgelinayo oo runtii laga soo xilay qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay xaafadaha magaalada Gabiley. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, ilaah mahad baa leh. Annaguna aad iyo aad baan u bogaadinaynaa hawshaa bilowgeedii horena aynu ogeyn, maantana ficilkii ugu horreeyey laga qabanayo. Kow, waxaan runtii la dardaarmayaa 100-kan qoys ee runtii iyagu nasiibka u helay in la maalgeliyo, sare loo soo qaado waxyaalihii yaraa ee ganacsiga ay faraha ku hayeen. Waxaa laga yaabaa dadkiina la soo xulay in qaar badani ku haminayeen $100 ama 200 ama $300 aad niyadda ku hayseen, haddaa heli lahaydeen inaa wax badan ka midha dhalin lahaydeen. Taana waxay ku timid hadda Ilaahay iyo runtii golaha deegaanka Gabiley, maayarka horkacay oo runtii barnaamijkan iyaguna runtii soo diyaariyey, sheekha iyo fiiskanna runtii tabaabushiisii hawshiisana la hirgeliyey, taasay ku timid. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa intaa yara laydiin dhiibay inaad nafihiinana ku horumarisaan, ganacsigiina ku horumarisaan, wixii qadarka Ilaahay dee laydinka dhaafay inta kalena aa runtii sida loogu talagalay iyo heshiiska laydinla galay aa kusoo bixisaan, si walaalihiina kale ee runtii iyagoo nasiibka aan u helin in iyagana sidanoo si la eg iyagana loogu maalgeliyo. Waxaa laga yaabaa in aa 500 ee badhna laydinka dhaafay, badhna soo bixiya laydin leeyahay, sidii loogu talagalay inaad ku bixisaan.
Magacayga waxaa la idhaahdaa Warde Saleebaan Qaasin. Aad baan u faraxsanahay mar haddaan ka mid noqday 100kii qof ee ugu horreeyey. Fiican yahay, aad baan u hambalyeynaya. Dukaan baan haystaa, markaa dukaankaasaan haystaa.
Caashe Maxamed Cabdilaahi Jaamac ayaan ka shaqeeyaa caana iyo hadhuudh. Aad bay u qiimo badan tahay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin inta isiisay iyo inta.
Xaliime Xuseen Maxamed Abubakar, dhuxul baan iibiya. Waxaa tahay farin aan diraya inaan ganacsigaan haysto ku xoojiyo oo ay noqoto wax i anfaca. Adu iminka muddo yar aan badnayn, dhowr bilood. Wallaahi aad baan u arkaa, way howlo badan oo igu soo basha iyaga kaafiyeysa.
Waayanla Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.